Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrtada qaaliga ah.
Meel kastoo aad aafaha dunida ku joogtaan.
Waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan.
Xilli kastay idiin tahayba.
Idin wacnaataa, idin wanaagsanaato.
Waa
maanta iyo
muuqaal cusub.
Haddii aad nagu cusub tahay, noo like garee, commentigana hanaga ilaawin.
fadlan subscribe, noo share garee, Marka aad nuxurka hadalka soo bogato.
Maanta waxaan idiin wadnaa
mawduuc mawduucyadii hore ka duwan,
xamaasadiisa iyo xasaasigiisana
wata.
Run ahaantii aad ayaad ugu qanci doontaan.
Waanad ka heli doontaa hubaasha.
Inta aanan barnaamijka u gudagelin,
waxaan doonayay inaan balin yar oo hordhaca aanan sii siino.
Intaasoo noqonaysa maanso.
Inta
noqonaysa maanso aad iyo aad iyo aad uga farxin doonto inta samaha jecel, waa ay ka ooheysiinaysaa.
Haddaba inta samaha neceb way ka oheysiinaysa, inta samaha jecel way ka farxinaysa.
Waxba yaynaa hadalka kusii tiigalina, kusii joogjoogsanayna.
Haddaba waa Nacab dila nacab aniga igu dayran, doodiisu wax ma yeesho, dibudhaca hanaankayga duqocdeeba igu geydhay, duufiira hadalkiisa dabcigaygu ima siiyo.
Inoo bilow.
Ninka dayaxa doonaya derajada inuu gaadho, duufiira hadalkiisa dabcigayga ima siiyo. Maangaabka duryamaaya, hadda baro dadnimadeeda.
Horta baro dadnimadeeda waa halkudhiga dhan ee maansadu waxay tahay horta baro dadnimadeeda. Waa tahay, maanta haddaba mawduucan idin hayno idinkamaanaan sii hordhicin, hadda ayaan idiin sheegi doonaa. Soo dhawow.
Haddaba Waxaan doonaya inaan iniin faahfaahiyo ama aan si hufan oo xushmad iyo karaama ku jirto aan idinku sheego.
Faahfaahin. Waxay noqonaysaa maanta barnaamij aad iyo aad uga duwan barnaamijyada kale ay soo gudbiyaan dhammaan youtuberada Soomaalida, geyga Soomaalida ku nool.
Taasoo oo noqonaysa haddaba markaan dulcda hadalkayga isku soo wada duubo ama aan usii gudagalaba,
wax aad iyo aad lala yaabi doontaan.
Taas oo wax dhacaha mar walba baraha bulshada iyo geyga Soomaalidana ka cusub oo mar walba dhaca.
Qof kasta oo shacabina uu isweydiiyo.
Waa su-aasha anagu isweydiino ee qof kasta oo baraha bulshada ku cusub ama soo galaa uu isweydiiyo mar walba.
Qof kasta oo shacab oo baraha bulshada isticmaaleyna uu raadiyo jawaabteeda.
Mar walbana waxay u dadka qaar badan ayaana soo su-aalay ama dad kale su-aalay, kuwaasoo jawaabay ilaa hadda loola yahayba.
Hase yeeshee annaga ayaa jawaabo siinayna.
Haddaba waxaan doonayaa mawduucaas maadaa u bilaabaya u sheegay mise anaa u sheegay?
Adiga ku tuur.
Haddaba mawduucaasi waxa weeye, in badan baanu niila yara meeraysano kolley dhegaha saasoo wada lahaydeen, waxna may hadalka naga bilaabaan ama waxa ay soo gudbinayaan may noo sheegaan. Iminkaanu nii sheegina. Haddaba hanaga caloolina, hanagana xumaanina, hanagana fogaanina. Kursiga soo qaata haddaad taagan tahay, soo fadhiiso haddaad soconaysa siyar taag. Waxaan ku idhi haddaad mamdaqa joogto ama aad kijada joogtona, eriga soo baktiiso.
Yaanu kaa guban.
Shaahaagana Hore u soo qaado, nololna soo fadhiiso yaa.
Haddaba waayahay.
Haddaba
Sheekada way daaleen, ha u dulmarine.
Iminkana haddaba bilaabaya.
Daaha uga qaad.
Waxa weeye, maxaa kaliifa ama maxaa sababa dadka caanka ah marka ay caan noqdaan ama marka ay meel gaadhaan in ay horta Soomaalida o dhan baa wada qabtaa, qof kastoo xil qabtaaba waa la waaya, laakiin taas siyaasadda annagu ka hadli mayno oo barnaamijkaygu siyaasad ma quseeyo.
Se yeeshee waxa weeyaan dood aanu ka soo iclaaminay dadka caanka ah, hadday noqoto fanaan iyo hadday noqoto youtuber. Hadda waa labadaas.
Labadaasuma mawduuc ayaga doonaya inaanu ka hadalno, mana doonayna inaan kusii dheeraano. Markaa waxa weeye, anigoo gudagelaya oo si habsami socod aan u bilaabay waxayga markii baan doonaya inaan gudagalo, waxa weeye, maxaa dadka caanka loo waayaa marka ay caan noqdaan, marka horena ay noqdaan dad dadka dhex jooga ama dad dadka ku xidhan?
Sababtaas oo ah sababta aan uga hadlayno mawduucan ama aanu labadayada u falanqaynayno una doonayno dad badan inaan waxyaabo badan isna sidiisa uu uga hadlo, anigoo Faraxana sidayda aan uga hadloon idinka soo gudbiyo. Waa tahay, ku soco.
Waxaa isweydiin mudan aan doonay inaan horda dee asxaabtii iyo weliba aan dadka kaleba sii weydiiyo. Faraxo maanta ila joogta oo ka turjumaysa dadka maqan na aan su-aasha weydiiyo, su-aashoo odhanaysa, maxaa loo waayaa dadka caanka dadku markay caanka noqdaan?
Hadda waa taan aaminsanahay ama waa taan dareensanahay, maadaamaanu youtuber nahay, aan youtuberada ku jirno. Hase yeeshee youtuberku ha yaraado ha weynaado, shaqo weyn oo saasa kama lihin, dan weyn oo saasa kama lihin. Run ahaantii waxaanan jeclaan lahayn hadday kasoo jawaabi karayaan qaar kaloo youtubero kale inay iyaguna fikirkooga kasoo jawaabaan. Ani ahaantay, Cabdiyo, waa sida aad sheegtay ee.
Waxa aan isdhahay waxa ugu badan ee loo waayo maalinta ay qofkaas uu caan noqdo in ay noqon karto laba midba ay noqon karto. Midda koowaad oo ah in uu qofkii noqdo qof aad iyo aad u mashquul badan, taleefanadiisa hadday noqoto social mediaha waxa uu ka isticmaalo sida Instagram, Twitter, Snapchat, Messenger, WhatsApp, Viber, Imo iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Haddii ay jaam aad iyo aad u fara badan noqoto oo dad aad u fara badan oo ay fariimo ama qoraallo ama codod usoo dirayaan ama kooral fara badan, aanay awoodin in ay waxaas oo dad oo shacabkooda ay qanciyaan. Midda koowaad weeyaan aan isleeyahay dadka inta ugu badani ma wada xumee, intaas ayaanay ka gayoon kareen ama waanay u wada jawaabi kareen. Jawaabtayda labaadan oo laabtana waxay noqon kartaa dad badan ayaa waxay ka aaminsan yihiin social media ama caannimada in ay tahay dadka iska weynee, qofkan isku fac ma tihiin, ama qofkan maxay haytay heer ma wada joogtaan, ama qofkan wax kale iskaga dhig, yacni ay ku jirtaayo qab nafsiyan uu ku jiraa. Qofka aad wax ku tahay horaa loo sheegay, waxaa sheegay maalin dhaweyd muuqaalaha idiin soo gudbinayna waxaad ka maqlayseen, maxay ahayd, abwaankii oo sheegayoo leh agee dhexgalan yarsug, abwaankii ka cabanayay xaggan Abuukar Mahdi iyo dadkii saysiistay, uu lahaa qof aad wax ku tahay libaaxa iskaga dhigin. Markaa adoo youtuber shacabka wax ku ah, maxaad iyaga iskaga dhigaysaa toore? Iyagaaba wax kaa dhigee. Haddii intuba imika subscribe-kii, like-tii, commentigii kaa daystaan, ma noqonaysaa caan?
May, maxaad wax ku Ah.
Ma sii joogaysaa meesha? Waxaad soo gudbiso ma la daawanaya?
May.
Niyad iyo caqli iyo fikir ma yeelanaysa wax ku soo gudbiso?
May, cidina kuma dhegeysan.
Aniga Labadeeda mawduucba waa labadaas. Haddaad igu raacsan tahay, comment please and please isoo qor. Anu waxaan ku doodayaa number one aan haystaa, wiilka number two buu haystaa isagana. Bal fikirkiisa ku aadan dadka waxa loo waayey, mawduuc inuu aad u dheeraado ma doonayno, doodu inay dood yar aad qurux badan oo aad u yar noqotaan doonaynaa. Furiinkan isku dheeraynay, bal adiguna laba adoon badinayn, laba keliya.
Horta Dad badan ayaa jira oo caana oo la waayo markay caan noqdaan, marka kalena dad ku dhex jiraan.
Waa tahay.
Sidaad ka dhawaajisay, horta mashquulka wuu jiraa oo dad badanoo mashquul uga jira, laakiin youtubero badanoo oo busy oo aanu isnaqaano oo fara badan baa jira oo mar walba ila soo xidhiidha, mar walbana ila hadla, mar walbana aanu wada xidhiidhno. Waxaa kale jira abwaano iyagu iyo niman kale iyaguna fanaaniina. Nimankaas iyagana mar walba hadda iyagoo fanki ku dhex jira oo haddana ayaan mar walba wada xidhiidhna. Ma doonayna magacyadooda sheego, way badan yihiin. Abwaanaha jira iyaguna heesa sameeyo oo aan aad saaxiib u nahay, kuwaasna iyagana lama waayo. Laakiin waa sidaa sheegtay, horta dadku laba iskugu jiraan, labadaa waa kula qaata in ay horta qofkii mashquul uu yahay iyo in uu qofkii isweyni qabi ku jirto.
Kow.
Way jirtaa, dadka qaar isla weyni way jiraan oo ay qabi ku jirto, kuwaa horta way jiraan. Laakiin taan doonayna ka dhawaajiyo waxa weeye
Adiga fikir lahaantaadaan kaa dhex gale, taas waa laba mawduucoo aniga aan ka hadlay, adna waad ila qaadatay.
fikirkeyga.
Run ahaantii dad kalo fara badanna way ila qaadan doonaan fikirkooda, hadday fikir kaloo intaa ka dheer leeyihiinna way soo qori karaan. Wax kale ma jirtaa oo isleedahay?
Taadna waa kuu soo wadaa. Taan kuu soo wadaa waxay tahay, horta qofka marka qof la doonayo ama qof uu doonayo inuu shacabkiisa ku dhex jiro, kama dheeraan karo. Bilmasal aan ka soo qaado maanta hadduu qof la soo hadlo, si kastoo aan caan u ahay, caannimadu aniga waxba iga bedeli mayso, waayo wixii aan ahaa markii horun baan ahaa. Sidaan shacabka ku dhex jirayna waan ugu dhex jiraa. Yacni qofkan markuu halkan gaadho, dadka qaar ba haysta inay darajo sare gaadheen.
Waa tahay.
Laakiin aniga fikir ahaantayda waxaan odhan lahaa, mar walba waxaad wax ku tihiin waa dadka. Haddaad dadka ka dhex baxdo oo aad dadkii iska weynayso ama aad iska dhex saartano, dee horuma sii soconaysa. Qof kasta oo isla weynayn qabi ku jirtana waa dadka marka saan loogu fiirsado ama runta laga hadlayaba oo dadka viewskoodu aadka u yaryahay iyo subscribe-toodu aan dad badnayn kusoo xidhnayn. Qof kasta oo dadka ku dhex jira oo dadka la socda oo xaaladooda, oo iminka rag badan baad arkaysaa dalkii oo kale jooga oo dadka caawinaya oo dadka ku dhex jira oo dadka ka warhaya, oo qof walaalkii markuu maanta la soo hadlo ku dhaho waxaasna kaaga baahanahay, uu oranayo, uu caawinayo, ama uu shida u sameeyo ama wax kale ha u sameeyo community, dee uu caawinaya.
Waa tahay.
Dadka qaarna waxaa qabtaasa iskaga jirto, markuu qofku qoraal u diroba wuu fiirinaya, uu iska Ha, uu iska dhaafaya.
Dhaafaya. Walow waan kula kaftan, waan kaa dhex gale. Waxaa la sheegaya dad caan ah Oo markaanay caanka ahayn meelahay dadka la fadhiisan jiray ma jirta, maqaaxiyahoo kale.
Taas way jirtaa.
Meelihii ka guuray.
Way ka guuray.
Oo meel waxay tegayaan, ama hadday duu qurbo joogo ajaaniba, ama waxay tegayaan meel kaloo ee dadka maarata lacagta haystoo kale ay tagaan, maqaaxiyo oo kale, si aanay dadkii hore ay uga dhex baxaan oy dadkaa kale ama lacagta haysta levelka kale ah ay iskala mid dhigaan, walow iyagoo dadkoodii wax ka soo dhigay uu meeshii uga tegayo. Marka taa iyada maxaad ka aaminsantahay?
Taa iyada way jirtaa, oo marka waa tan aan kuu sheegay, qofku waxay soo hoosgelaysaa qofku markuu isla weyni ee uu waxaanu ahayn uu iska aamino. Waayo qof 9 bilood buu ku dhashay, kana 9 bilood buu ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inuu hadduu doono aqoon mid maadiye mid kale uu qof kan kale uu iska weynanaya uu ku dhaamaba, ama uu fikrad kale, fikrado badanoo kale uu ku dhaamo. Marka qofku horta taas way jirtaa, dadku inay waa horta qofka dadka Ilaahayna ma simin, dadkoo dhan ma wada xuma.
Aad iyo aad.
Dadkoo dhan isu garasho maaha. Ilaahay garashada dadka oo ma wada simin, mana siibo sida faraxa.
Waa sida maasadii laga yidhi, dadku magaca guud iyo muuqa way ka sameyn mise kala damiroon.
Dadku waa dushaas sare de qofku waa iskaga mid, laakiin dee dadku way kala duwan yihiin. Ilaahayna dadka caqliga iyo garaadka ma wada siin.
Ma wada sin, aad iyo aad, aad iyo
Qofna waa qofkaa meeshuu ka guurayay, qofna waa qofkaa dadkiisii kusoo dhex jiray ee maanta aad arkaysana caawinaya ee
garab taagan, marnabana garabka dadka aan cidlayn, yes.
marnaba aan ka dhex baxayn. Marka waxaan mawduucayga u socdaa, aan doonaya inaan maanta mawduuca inaan ku dheeraano ma doonayo. Mawduucu wuxuu ka hadlayaa un maxaa loo waayaa dadka caanka. Haddaba haddaynu isla soo qaadanay in ay dadka qaar mashquul yihiin, qaarna ay dee dad iyagu dadka ay yihiin.
Isla weyne ku jirto, isla weyne ku jirto.
Marka labadaba waxaan oran lahayn, horta ka isla weynida ku jirto waxaan oran lahayn adigu dee wax in gebigaaga caqligaaga waa intaas quree aad meesha dadkii wax kaa dhigay aad ka dhex baxday.
Marka waa barnaamijkan iyo barnaamijkayga kale waxaan aan kaa dhex kale isku sababeynaynaa. Barnaamij kale waxaa ka jiray wadankii iyo dhinacaayo Hargeysa oo la dhahdo Sababay Sababay. Markaa barnaamijkan wuxuu ka mid noqon karaa Sababay Sababay maxaa sababay inaan la waayo dadka caanka ah, Sababay Sababay maxaa sababay in aan laga helin dhinacii social media ay ka isticmaalayeen. Run ahaantii barnaamijku ma jeclin, Cabdiyow, inaan aada usi dheerayno. Dadku way caajisayaan, qaar shaqooyin bay tegayaan. Markaasi aan nuxurka meesha usoo gabagabeyn hadalka, bal usoo gabagabey.
Mee hadalkeena waxaan doonaa isku soo wada duubno mawduuca ujeedada iyo waxaanu leenahayba waad fahanteen. Marka labadaas ayaanu wax ka odhan lahay. Intaanu ka odhanayna waxa weeye, yacni dadka wax kaa dhigay inaad ka dhex baxdo oo dadka aad noqoto qof dee cambaar laho, yacni farta lagu tilmaamo.
Aad iyo aad.
Kaana inaad noqon oo yacni aanad bulshadaada mar quriyaba aanad ka dhex bixin ayaanu horta kugu boorinaynaa mar walba.
Ku dadaal. Waa tahay.
Ta labaadna mashquulka horta qofka maanta marka aan doonayo inaan qof caawiyo, run baa wanaagsan, ma aan time u waayi maayo. Si kastoo aan busy u ahay, time u waayi maayo. Taas haa, taas.
Sure way, taas waa wax laisla qaatay oon ka hadal iyo ka soo celin.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo qofku horta qof aniga maanta qof walaalkaya doonay inaan caawiyo, caawimaad ma waayo, waqtina ma waayo. Taa busy weli qofku busy baan hayna. Kolley qofku markuu doonayo inuu qof caawiyo busy ma waayayo, laakiin taas iyada qudheeda waa mid anu waxaan odhan karaa waa mid xaasidnimada qayb ka mid ah, waayo qofkii waa waqti waad u heli kartaa, qof aan waqti heli karin maba jiroba.
Hase yeeshee, Cabdiyo, talabaadna aan ku daree, dad badan ayaa waxay ka cabanayaan dad badan ay garab soo siiyeen oo iyagii dabadoodii ka shaqeeyey. Soomaali hadday nahay lagama waayo fidmo iyo xaasidnimo iyo wax horumarka qofka diidan. Marka waa sababay sababayd ay ka mid tahay. Maxay ahayd, waa waxa sababay aan odhan karaa inay youtubero badan ka gaabsadaan dadka shacabkooda, li'anno dad badan horta qof meel kala joogaad caawinaysaad caawisaa, yacni dee horta wuxuu kugu samayn kara male, laakiin waxa u xun qof garabkaaga jooga ood caawinayso ood hiil iyo hoole garab taagan tahay, kuuna ogeyn, berina kaasoo horjeesanay. Sababtaasna waan ku dari karaa.
Horta taas way jirtaa, iyadoo dad badan oo ka cabanaya way jiraan, oo qofkii kolley isaguna dee danbuu wataa, kanna danbuu wataa. Maanta waxaa laga yaabaa haddii aad qofkii laba jeer, saddex jeer caawiso, aad busy yar noqoto, inuu qofkiiba uu dhaho una qofkan uu iga dhacaya iyo xaasid
Xaasid iyo yacni haa, iclaamiye sheekooyin kale oo la yaab leh.
Talabaad, marka aad qof caawinaysid, ha u caawinin in aad yacni
weji kaga samaysato, magac kaga heshid, ama kharash dhaqaale.
Marka aad caawinayso inaad dar Ilaahay u caawiso. Adiga qofku waa bini aadan, malaa'ig maaha. Qofku wuu isbedeli karaa, qofkuna waa bini aadankuna mar walba waa isbedelaa, wejiyo badan bay lasoo kala baxaan.
Aad iyo aad.
Weliba markaad qurbaha joogto, qofku dee stress baa bas kaga dhici karo, kelmad yaroo xitaa aad kaftan u tiri ama aad maalin aad maalin busy yaroo aad noqotay waabuu ka qarxayaa.
Ayuu ka qarxi karaa.
Marka ugu horeysa, marka aad cid caawinayso, ha inaad abaal qof u gasho, ha u caawin oo abaalkaa ku gala soo celiyo.
Lagama helo bini'aadanka.
Waxaa la biniaadan abaal waa loo galaa.
Laakiin kuma galaysa.
Ha, qof ku guda lama arag. Marka eeg hore, eeg, Soomaalidu wax walba hore u dhamaystay.
Soomaali been way sheegtaa, se been ma Xashaa lillah.
Horaa loo dhameeyey wax walba. Marka qofka marka aad caawinaysid, inaad Ilaahay dartiis ha aad u caawiso isku day.
Dartiis caawiya.
Waxaanan hadalkeena kusoo gunaaninayaa in aad marka aad doonaysid inaad qof caawiso in aanad waxba ka hakran wixii adigu awooddaada. Maanta uu qofka social media ku jiraa, maanta waxa uu qofkaas ugu baahan yahay uu u caawin karaa waxa weeye inuu shataa u sameeyo.
Lacag ma siinayo, wax kale ma siinayo.
wax allaale wuxuu samayn karaa ma jirto. Qofkana walaalkiiya waxay u noqonaysaa
Ama inuu muuqaal u duubo ama la duubo ama uu sharad u sameeyo ama uu sheergareeyo
Laakiin ta boonti keliya aanu ka hadlaynaa waxa weeye, aan kusoo celinaya, qofka marka aad caawinaysid ha u caawinin abaal ka hesho, waayo Soomaaliya abaal lagama helaba.
Abaal ma jiro. Markaa sababaydana ku sababeynaynaye, asxaabta qaaliga, waxba hadalkayna kusii dheeraan kusii teegaan. Dooda haddii dood la bilaabo ma dhamaato.
Ha, ma dhamaato.
Barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo aad iyo aad qurux badan, doodo kaloo aad iyo aad qurux badan, waxyaabo kaloo baraha bulshada ka dhex jira oo aad iyo aad u baahan inaan laga hadlo ayaa maxay heetay aan ka hadli doonaa. Marka asxaabta qaaliga, run ahaantii anoo Farax Khaana, anu waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dadba halkaa soo gaadhay oo daawashada xilligan kusoo gaadhay. Subscribe haddaanu kuu saarnayn, subscribe-ka saarka, maleekana furo adiguna hal iyo labe.
Asxaabteeda, gunaanadkii sheekada ayaanu maraynaa. Waxaa la yidhi hadal badan habama buuxso. Waxaanu leenahay haddaad nagu cusub tahay oo aad tahay kulinkaaga ugu horreeya soo booqato channelka, fadlan halka yaraa cas guduudka nooga dhig, madow ka dhig. Kolley lacag kugu soo qori mayso qof dee walaalkaaga intaa aad tartay, adigana kolley waxay kuu noqonaysaa Annaga adigana gobonimay kuu noqonaysaa.
Dhiirigelin baa anaga noo noqonaysaa, adigana khayr bay kuu noqonaysaa.
Marka inaad sii share galiso, asxaabtaada la sii wadaagtana hilmaamin, like-taaduna waa noo muhiim. Marka aad waxaanu ka hadlayno mawduucayaga markaad fahanteen inaad nagula soo wadaagto wixii fikradaada waanu qaadan doonaa, waana noo muhiim.
Commentiga ha ilaawin. Please and please commentiga ha ilaawin.
Mar kastana waxaanu aanu heegan ugu jirnaa in aanu ninka wax idiin soo gudbino.
Sababay, sababay. Subscribe-ka noo saar.
Mar walbana aanu si qurux badan barnaamijyada inagu soo daadihino. Kuwan iyo qaar badan oo kalena waa naga helaysaan. Kolley ninka waxaa laydinka baahan yahay waa inaad sii share garaysaan, like-ta, subscribe iyo commentiga.
Commentiga, subscribe, maca salaam.
Annagana in aanu wixii fikrada iyo muuqaalo qurux badan aanu idiin soo gudbino.
Muuqaalo qurux badan wixii fikradayda ay idiin soo gudbinay intii tabartayda ah.
Oo mar walbana aanu idinkiina horkeenno wax hufan oo shaandhaysan. Haddaba maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay waxba hadalka kusii dheeraan mayno, kusii teegaan mayno. Maanta mawduuca waxaa idii daadihinayay anigoo ah Farax Khaano
iyo anigoo Muumin Abraasa.
Intan muuqaalka muuqaal lamida aan ku kulmayno, sidaas iyo waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Kaga tegeyna assalaamu calaykum